Maasantaa ciidamada dowladda ee federaalka Soomaaliya, kuwa maxaawisleyda, ciidanka ATMIS si toos waxay la wareegeen saakay deegaano dhowr oo ka mid ah Farbaraki, Damaley, Buulafaay Dhuxul, Jameeco Misra iyo Xawaadley oo hadda ay si toos ula wareegeen ilaa shalay. Ciidamo aad u fara badan ayaa imaaday, kor iyo bari ayaa nimankii Shabaab ah laga soo galay. Maleeshiyaadkii Al-Shabaab waa firxadeen, qaarkood waxay u ordeen juqaha, waana lagu daba tegayaa xaqiiqatan. Sidoo kale waxaana caadinaya ciidamada runtii nabad sugidda oo duqeymo waaweyn ay ka wadaan goobaha ay ku dhuumaaleystaan maleeshiyaadka firxadka ee Al-Shabaab.
Waa gartay guddoomiye, ciidamadu si nabadgelyo may deegaanadu ay kula wareegeen mise iskahorimaadyo ayaa dhacay?
Wax iskahorimaad dhacay ma lahan. Nimanka waktigooda gabaabsi ah waa dhammaaday, waa ordayaan, waa nafla caari, juqahay ku dhuumaaleysanayaan, ciidankana waa ugu daba tegayaan, madaafiica lagu leeyahay dabcan.
Waxaa leeyahay meelaha qaar biyo ayay ka deeyeen, warkaas maxaa ka jira oo ay doonayaan inay godoomiyaan shacabka?
Waxba kama jiraan waay. Shabaab ma jiro oo hadda Xawaadley ku sugan ama jamaca ku sugan, wax biyo ay deeyeenna ma lahan. Ciidamada dowladdaa si toos oo u joogta Xawaadley iyo zabanadii ayaalo dadkii dowladda isugu tegay. Dhinacan kale bariya laga soo galay xildhibaan Xaadoole iyo tiimkiisa. Ciidamada guula waaweyn ay ka gaareen dagaalkan. Wax propaganda ah waaye, biyaa la deeyey waa been. Webiga xilligiisaa la taagan yahay, xilligoo nafligaa la taagan yahay, wax biyo la deeyey ma lahan. Dhulkii si nabadgelya lagu wareegay, waa been abuur.
Ilaa waa imayse marka deegaanada maanta ciidamadu ay iyo dadka deegaanka ay la wareegeen?
Ilaa iyo dhowr iyo toddoba deegaan waaye. Waxaan hadda rajeynaynaa saacadaha soo socdaan kaasoo wixii doono ka horreeba iyo dhulkaas iyo Yaaqle. Insha Allahu biidni Illahi tacaala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Ilaahay guul uu ku siiyey, cadowgii Shabaabka ahayn ummadda gumaadi jirana waa jaga.
Waa gartay, dadka deegaanka oo aad la kulanteen dareenkooda siduu ah, maadaama Al-Shabaabkii goobtaasi jooga ciidamadu ay ka saareen?
Aada ugu faraxsan yihiin. Xalay way hurdeen deegaanadii Shabaab lagala wareegay, shacabkaa la sheekaystay, wax burbaleema kama jiro, jabi deganay ku noolaayeen. Nimanka waa gumaadi jireen, beerahooda biyay uga bii jireen, Ilaahay waa ka qaada gumaad, alxamdulilah.
Adigoo mahadsan, dadka u sharax deegaanada ciidamadu ay la wareegeen halka ay kaga beegan yihiin degmada Balcad.
Degmada Balcad qiyaastii 17 kilomitr deegaan u jiro, 5 kilomitr, 8 kilomitr, deegaanada aad u fara badan yihiin.